Dhibta laysku eegtaa way inoo dhexayso, adiguba dharaaraadka qoslayso dhoosha warmoogta. Dhibta laysku eegtaa way inoo dhexayso, adiguba dharaaraadka qoslayso dhooshe. Sidaad aragto, ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahay wuxuu soo tuura boostigan aad aragto. Sidoo kale waxaan ku hayaa bal muuqaalkan kale indhahaaga ku arag.
Beesha Habargidir baa nahay, addoonsi yeeli mayno, waa dhan nahay. Afarta Habargidir adeerkood, shanta Habargidir baa nahay.
Waxaan fariin u diraynaa in meeshaan uu dhiig ka dhacaayo, gacmaha isa saaran mayno mar dambe.
Waayahay, waad aragtaa asigana sidaan filayo. Soo dhow, waxaan rabaa inaan labadan qodob iyo sidoo kale qodobo kale oo kaa qarsoon aan dul istaago. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkaani haddii aad dhanka YouTube-ka ka daawanayso, fadlan meel fog ii gaarsii. Haddii aad dhanka Facebook ka daawanaysana, meel fog gaarsii. Waxaa idin leeyahay marka maalmaha soo socda, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, muuqaalada xoogooda waxay isaaga soo daba dhici doonaan dhanka YouTube-ka. Haddii aadan YouTube-kayga joogin, fadlan hadda tag si aad mar walba adigan u naqata daawadaha ugu horey. Haddii aad YouTube-ka naga daawanaysana, nagu soo bir. Haddii aan ku bilaabo, ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahay boosti haadaya ayuu soo qoray oo leeyahay: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dalkii waa kala haatin rabaa, midnimadu waa kala haatin rabaa, maanta maalin ka baahi badanna ma jirto, sidaan waay intay ka dhacday maanta midnimada inaa lagu xadgudbe. Allah, waxba isku soo daba roga adig. Waxaan kaloo arkay dad badan oo dhahaya hadduu Ilaahay kuu samadiiday ninkii Farmaajo ahay asigoo sallad loo wado oo ninkii Abiy Axmed ah sidaan ugu wado. Sidoo kale ninkii Xasan Sheikh ahayna ay leeyihiin waa la soo ceyriyey. Waxaan leeyahay marka horta Xasan Sheekh Maxamuud inuu ubax abuuro uguma uusan tegin hadduu Ilaahay kuu samadiidin Addis Ababa, ee inuu ummadda Soomaaliyeed wax masiirkooda iyo wax anfacayo halkaa uu qaybgalaya shir u aastay. Marka dadka qaar meelaha ka qayqaylinayo oo raba madaxweynuhu inay ceeb u raadiyaan, waxaa idin leeyahay madaxweynuhu ceeb ku heli maysaane, kulle waa bini aadan oo ceeb la-aan naqama kara, laakiin hays wareerinina. Ceebuhu way kala duwan yihiin, midna waa mid lagugu tiro, midna waa miduu Ilaahay ku uuma moogta. Waxaan leeyahay marka war qaylida iyo buuqa iyo sawaxanka war iska yeereeya, ilma adeerayaalo. Waa sax, madaxdii hore waa dhihi karaan waxaan sidaa sidaa maaha, laakiin inay iska soo jaraan wax dastuur la dhamaystirayo ma jiraan, wax la aqbali kara maaha. Laakiin dastuurka sidaa yaa la yeelino, qodobkan saan waaye, saana laga baxshaday dhahaan, waa wax laga dhegaysan karo. Madaxweynuhuna waa sheego, wuxuu yiri aniga, wuxuu yiri waxaan ma rabo ha lasoo istaagin uu yiri. Wuxuu yiri waxaan ma rabno, waxaana wadanaa lasoo istaaga. Waana hadal meel loo dhaaf aysan jirin, waa hadal karti iyo ay ku dheehanta hadduu la ku samdidna hadal wanaag. Qodobka ayaan leeyahay mucaaradku anigu waa dhihi waa ku saxan yahay, yani inaa ku dhaliila maaha amba ku aflagaadeeya maaha, yacni way dhihi karaan sidaan wax maaha, laakiin in yacni sidaa ma rabno ay soo istaagaan, waxaad diidan tahay waxaa rabta soo agdhig, waa wax wanaagsan, laakiin dastuurka hala dhaafo wax soconaya maaha. Qodobka haddii aan isla intaa ugu tago, muuqaal kaloo aad soo daawatay, xoogaa arrimihii dhulkii ayaa xoogaa soo kacay maalmahan. Waxaan leeyahay horta marka koowaad, horta dhulka qof aan deganan ma jirto. Dhulka hoobanna waalay, madaxuu naga galay, waana weerarshay. War qoftii hadda dhul dawlad degan hala siiyo, sida ayaa idin war iska siiya dawladii, iska siiya wixii hadda idinka degan amba ka gata. Sababtoo ah dadkan waa ku ilmo dhaleen, waa ku duqoobeen, dad maanta ka kici kara maaha, dad maanta ka tigi kara maaha, dad meel aadi kara maaha, dad hadduu Ilaah kusoo diidan ay meel kale u ballansanta maaha. Mugaa maaragtay aad ummadda wareeri leedeen oo la isku dul rafaadi lahay oo la isku dul hadduu Ilahay kusoo diidan murugi lahaa. War ilma adeeryaalo, faraha ka qaada dhulkan, nacallaa shaydaan ku yaal. Ha la iska siiyo, ha dhulkooda ha heestaano, ha iskaga baashaalaano. Wixii hadduu Ilahay kusoo madiidan Hawiya dhulka heestaan ha heestaano, wixii Dir dhulka heestaan ha heestaano, hadduu Ilahay wixii Daarood dhulka heestaan ha heestaano, wixii Raxweyn dhulka heestaan ha heestaan. Sababtoo ah gobol walbo Soomaaliyeedoo laga degan yahay dhul dawlo, meel magaalada Muqdisho laga degan yahay, qabiil walbaa degan. Naga daaya dhulka buuq iyo muran iyo qabyaaladuba dhexdayna ka uumay. Waxaan leeyahay fariinta ayaan farayaa, sababtoo ah maalmihii ugu dambaysa madaxuba naga waala dhulkan. Saan waay intay ka dhacday, reer hebelaa degan, reer hebelaa la kacaa, intay ka dhacday lugaa jaban, waxaasa waaba ku dhex waalanaba dhulkan. Waxaan leeyahay marka ilma adeeryaalo, war naga daaya, waxaan xogaa madaxeeba naga cunayna. Fariinta ayaa idin faraya. War soo dhawaada saaxiibyaalo, fadlan haddii aad igu cusub tahay igu soo bir. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.